Salaamu calaykum saaxiibayaal, waan dareemayaa xalqadii labaad inay meel macaan ku go'day. Dabatii saddexaad ayaa kuu wadaa, sidaa darteed soo daawo xalqadii hore haddaana soo daawan, haddii kalena soo dhawow, soo qaado koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabow, una soo dhawow muuqaalka maanta. Like-tuna waa dhankiina. Mise waxaynu ogaanaynaa nafarka muuqaalka ka duubayaaba inuu doonkaa islamarkaana uu haystay gabadha inay dib usoo kacdayba, markaana uu lahaa meesha rooxaan ayaaba joogta. Ugu dambeyna markaa saaxiibkii waa macasalaameynaya, meeshana waa isaga imanaya. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaa inantiisu iyadoo iska socota ayuunbay mar qura waxay arkaysaa kii doongo la socda baarka, islamarkaana baarka xoogaa wuu dhibaataynaya, sidoo kalena marka wuu yara higaadinaya. Waxaana ku oran kaadhka iyadaa waa kaa dhulka ayuuna markaa ku tuuraya, islamarkaana waabuu ku istaagaya, islamarkaana ciil ayaa qabanay. Doonka wuxuu sameeyey ma aqaana, mise macluumadda ayaa halka kasoo arkaysa kii waa ku qaylinaysaa, waxayna ku odhanaysaa aduu dameer yar ayaa tahay, dadka sidaa loo dhibaateeya ayaa taqaana, aniga ayaa ku aqaana, meesha isaga dhaqaaq. Isaguna wuxuu ku odhan haddaan macluumadda ay lahayd adiga macluuma kugu dari lahaa liiska. Ugu dambeynna markaa meesha wuu isaga tegaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa doongo ayadii islamarkaana alaab ayay riixaysaa, mise markaa way ka daadanaysaa. Kadibna Jong ayaa soo cararaya, gaadhiga ayaa uu ka istaajinaya, gaadhigana Miina ayaa wadata, waxayna ka helaysaa qaabka wanaagsan islaanta ula dhaqmay. Ugu dambeyna waa uu kaxaynaya, aqalka ayaa uu geenaya, mise markaa doonka ayaa isaguna imanaya meesha. Kadibna markaa islaantii aad ayay ugu mahad celinaysa, sidoo kalena lacag yar ayay siinaysaa. Kadibna waxay ku oranaysaa intaa in ka badan ayaa u qalantay, isaguna wuxuu ku odhanaya dhib male, keliyana ku caawiyo uun baan rabay. Ugu dambeyna markaa doonka ayay wada fadhiisanaya, doonkana wuxuu ku odhan inaadeer adiga ayaan ogaaday in kiiska dhakada lagaa saaro lagu yiri kaadhka iyadii xataa haddaan ogaan lahaa waan kaa qaban lahaa. Isaguna waxau ku odhanaya arrinkaa iskoolow saaxiib, haba yaraatee wax dhibaataa male. Marka nambarkiisa ayaa uu siinaya, waxaanu ku odhanaya halkaa igala socda. Dhanka kale waxaan arkaynaa inantii suwayd islamarkaana dulmigan meesha ka socda ayay dhibsana. Weliba waxay xasuusanaysaa hadalkii saaxiibadeeda ay ku lahayd ee ahaa ninka doonkaha sida doonaha laga yeelo, aduu badiisa ay gelin, haddii aad istiraa caawina shaqadaada wad waaysa. Ugu dambeyna markaa waa iska soo baxaysa, islamarkaana dhanka supermarketka ayay soo aadaysaa, sharaab ayay soconaysaa qaada, mise nafarkii ayaaba ka hor qaadanaya. Kadibna waa ay soo qabanaysaa, halkan ayayna wada fadhiisanaya. Kana khaladaadkii ay ku samaysay o dhan ayaa ay ka raali gelinaysaa, isaguna arrinka aad ayaa ugu farxaya. Sidoo kalena markaa waxaad arkaysaa cuntada inuu khudaarta ka dul gurgurayo, waxayna odhanaysaa nafar aan si fiican isku aqaana ayaa qaabka wax u cuni jiray. Kadibna markaa lacagta islaantu siisay bar ayaa uu siinaya, waxaan odhan laftarkaaga maadaama raali gelisay intaa la qaado. Dhanka kalena mise waxaan arkaynaa islaantii ayida u ahayd doonko oo askartii soo weerartay. Kadibna waxay ku odhanaya kaarkaaga waxaaba lagu furayo meel khamaara, sidaa darteed waa lagu xidhayaa. Doonkana waa u qaadan waayey, warayadii sii daayaya uu ku odhanaya. Ugu dambeyna Suyo Joonna markaa way ogaanayaan arrinkii, wayna naxayaan, islamarkaana meesha ayay ugu tegayaan. Sidoo kalena markaa inantii waxayba go'aansanaysaaba inay fashilisay iskuulka wixii dhibaato wada, islamarkaana baarkiyo kuwii kale dulmiga waday fuliyadii ay ka haysay oo dhan Suwa ay soo wada qarxinaysa. Ardaydiina markay arkeen dhibaatooyinka ardayda ku hayaan iyo falxumada ay sameynayaan iyo sidoo kale khamaaradan iyo waxaan iyagu sameynayaanba aad ayay ugu farxayaan maadaama lasoo fadeexadeeyey ayaa ay dhammaantood wada odhanayaan. Kadibna maalinkii xigtay waxaaba imanaya meesha maamulii, isla markaana wuxuu uga shakisay inay ku dhaqaaqday inantiisu waad. Kadibna isagoo lalaya ayaa u imanaya, iyaduna markaa aragtay in laga shakiyo buuqayaba siraadansa, waxaana odhanaysa nafarkaa xun ee iskuulka ayaga magaxxumada usoo jeedin ii sheega waayo isaba waan garaacaya waana soo laalaadinaya, islamarkaana waa yaabaya isagiisii odhanaya malaha iyada ma ahaba inaad uu dejinayaa uu isdeji ayaa uu ku odhanaya. Kalena waxaan arkaynaa nafarkii John ha habeenkii marka la gaadho meesha ayaa uu imanaya, furihiina waa wataa, qolkiinuu fura ayuu rabaa, laakiin kamarada ayaa ay Liina ka arkaysaa. Kadibna way soo daadegaysaa, islamarkaana waxay ku horyaa waa ku arkaya i waraseeta meesha maxaa kasoo doontay, isagoo waxyaabo kale ayuu sheegaya, meeshana waa isaga imanayaa. Marka la gaadhana ninkii doonkaha markuu soo rabo waxuu arkaya baarkoo meesha ku sugaya, waxaanu ku oranay ayadaa waad garanaysaa xabsiga ayay ku jirtaa, haddii aad rabtay in laga soo daayo adar waa inaad aniga dembiga igu soo ladhin, welibana dhakada markaa dembiga waa inaad John ka saartaa. Kadibna markaa Liina ayaa u yeedhaysay wiilkii, waxaana ku odhanaysaa ii sheeg cidda ku dhibtay waayo. Isaguna wuxuu odhanaya baarka ma aha, waa John. Wabi u qaadan waayeen inantii suu ahay, waaba naxaysaa. Kadibna John waa u imanaya, maxaa saa u samaysa ayaa uu ku odhanaya, laakiin maxaa ku tala waa nin loo hanjabay, haba yaraatay waxba uu ku odhan maayo, waanu isaga tegaya Joonna. Kadib saaxiibkii ayaa ugu wacayay, waxaanu ku odhan inaad cidda waxaan khamaarka samaystay baarka caawisay igu yeedh ii sheeg. Marka waa uu soo baaraya informationna, marka waa uu ka siinaya, islamarkaana nafarkii John ahaa waxaba loo qabtay Bashir, waa inuu shir ka imaadaa. Maclimadiina waxoogaa way soo habsaamaysaa. Ugu dambeynna marka waa uu imanaya, laakiin maxaa kugu taalaa, waxaabuu soo wataaba nafarkii waxaan ka dambeeyey baarka caawinaya. Ardaydii oo dhanna marka wuu qaadan waayeen, islamarkaana waaba soo geliyay, waxaanu ku odhanaya hawshiina ma bilaaban karna iyagoo yaaba. Kadibna marka xasuusayay gelina sidan oo kale ayaa dhacday, isagu markuu yaraa waa la dulmiyey, kuwii dulmiyeyna waa uu garaacay. Kadibna markaa waaba lasoo qabtayba. Waalidiintii kuwii dulmiyey la socday oo dhanna waxay odhanayaan wiilka waa inuu carruurtayda raaligeliya, isaguna waa uu diidaya, waxaanu kula iyaga ay dhibaateeyey anna waan iska celiy. Haddana marka maamulihiisiyo marka booska biyi ugu jirayna raaligeli ayaa ku laakiin midh maqli maayo, waashaba waa isaga baxayna ayaa odhanaya, waanu isaga baxay. Kadibna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya doqon baa tay, meel walba maa isaga baxaysaa, midda kale ciddii ku dulmaysa wayna iska celisaa.
Kadibna markaa hadalkiisa ayaa uu xasuusanaya. Sidoo kalena waxa uu ku yidhi, waxbarashada haddii aad diiday, aqalka waxbaad ku baran karaysaa, aniga ayaa ku caawinaya. Ugu dambeynna markaa wuxuu kaansanaya kuwana dulmigooda inuu iska qabto. Sidaas ayaanu markaa kan dembiilaha meesha u keenaya, islamarkaana dembigiisa inuu ku caddeeyo ayaa uu raba. Gebi ahaantoodoo dhanna indhaha ayay saa ugu soo hayaanba. Kana dhammaantood waxaa la yaabayin nafarkan koofiyadda sitee uu soo qabtay. Kadibna xodhan ah koofiyadda bixi, shaqo badan baa ku sugaysay, islamarkaana saasuu wada eegaya dhammaantood. Kana waxaan isla eegaynaa bal nafarkan halkuu ka keenay, ilaa nafarkan waxaaba usoo tilmaamay saaxiibkii, waxaana lagu magacaabaaba Saan. Kana waxa uu leeyahay websaytyo aada u ballaadhan, sidoo kalena markaa khamaarka laguba dheelo isaga ayaana waxaan oo dhan ka dambeeyay. Ugu dambeynna halkii loogu soo tilmaamay ayuuba ugu imanayaaba. Kadibna markaa waa uu soo geliyay, waxaanu ku odhay, oryaareer adeer, shaqadiina iska wata kudh, anu waxaan u baahnay nafarkaas Saag lagu magacaabo arkaale maanuu rabaa idinkoo jooga. Way soo kaxayeen, waxaana ku odhay, ciyaal iskuuley baaba taadeer, maxaa ku soo wanjay? Marka waxuu ku odhay, aniguna ninkaasoo keliya ayaa u socdaa. Kadibna dhammaantood waaba isku soo qaadayaan, isla markaana waa ay la dagaalamayaan. Ugu dambeyn ninkii Saaka halka yara dambuu geliya u dhuumanaya, ari qaryahay baa ka dhacsa. Kadibna markaa kuwii ayaa uu garaacaya. Ugu dambeynna markaas halkan ayaa uu kasoo qaadanaya bud weyn, waxaanu rabaa inuu dhakada kaga fadhiiso, oonu soo cararaya kabaja kabaja kabax. Kadibna waxuu soo odhanaya ka jar, laakiin maxay kugu taala? John saaxiibkii ayaaba halkan kasoo cararaya. Kadibna bahalaada ayaa soo odhanaya, dee waxoogaa qoorta ka jarwadii koonfuuga bartay oo loo banaynaya, uu hor cararaya, kursi buu meel daran ku dhufanaya. Ayba meesha ka dhacday, bal waa kaasi kursigaas muu halkaas ka yaala, maxaa halkan dhigay? Ka ugu dambeyn laada ayaa uu qoorta kaga fadhiisanaya. Kii kale waxa lagu ad maxaa kuwaalay, waa xilaadkan xidlada iska cararaya. Ugu dambeynna sidaas ayaa usaan kusoo kaxaynaya, meesha ayaanu keenaya, islamarkaana waxuu ku odhay, adeer, dembiyadaada qira. Kadibna markaa wuxuu odhay, halkaa fadhiya ilkaha yare cadle ba aragtay baak lagu magacaabo kaasaa waxaan ku heshiiyey, islamarkaana kaadhar dad kale ayuu isticmaalaya. Baarka halkaas ayuu kule waa beenaalaha, dhegeysanina see u dhegeysataan anoo ardayay dhegeysta. Diina waxaaba iska soo jaraysaaba, annaga shaqada waxba noogama gelin, ninkan waxaan u haysanaa Doog inuu dhibaateeyey oo qura Doogna xamili maayo, waa one chance one goal ba kaga dhigay. Uu soo wada baxaya, waxaanu odhanayaa noolaha mataqaanaa biyaha milixda ala loogu meedhay inaad arkaasi nafta ayaa u keenay nafta halkaas dhuunta dhiig dhadhansiiyeyba haddaan maanta ku daayo. Waxaanu odhanayaaba isaga ayaaba kaadhkii ayadii qaatayba, bal waa kaasi maxaa u geeyey ayadeydii yara miskiinkeyga kaadhkii mid qaato kusoo ciyaaray, markaas weliba aniga igu eedeeyey. Marka waxaan sameeyey waan garan waayey. Sidoo kalena marka ayadii iyo u hanjabay, ugu dambeynna waa beentii ayaa odhanaya, laakiin cadaymihii oo dhan ayaa la tusaya iyagoo video ah. Marka waxaa la odhanaya nafarka Baark lagu magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la ciqaaba, weliba ciqaabtiisa waa in too much laga dhigaa. Baarkna waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanay, warmaanaad leedahay lagu ciqaabo, nin adu waaba cusubtaana ku aqaanaysu bahalfeedhu ka jarayaaba. Johnno markaa waaba jaanisku raadinaya, waxaan odhanay in badan in badan maxaan ku raadinaya, soo soco. Kadibna laada ayuuba la dhacayaaba, dhulka ayuu yaalaaba. Kadibna markaa sidaas ayaa uu fadhigaasi ku dhammaanaya, islamarkaana Doong aad ayaa ugu mahad celinaya. Waxaan odhanaya, saaxib, geesi geesi dhalaa ayaad iga dhigtay, miyarkan baark sawankii gaadiyey warkaa kale yaan feedhfeedhun bay hadhsanayd dee. Wuu dhiirigelinay, waxaanu ku odhanaya, saaxib, marnaba cabsan, eeg ma garanaysaa, waa feedhoweynta kowdha, qalbigana ballaari, anaa kuuri kaad feedhaa soo noqon maayo. Markaa waxa uu ku odhanaya, saaxib, waa mahadsantii, geesi geesi dhalay baata igu hadlay, anuunbaa ku fadhiisanay, aa ku fadhiista unbaa ka dhacaysa uun xaqiiqa gebigiisuba. Markaa wuu isaga imanaya. Dhanka kale maamuladii waxaaba u imanaya baarka bihii oo lalaya, waxaanu ku odhay, see deynankayga loo ciqaabi karaya ma waalanta? Waxaa ka odhanaysaa, steji steji steji, de wiilkaaga ma waxba u hadhay, waaba la soo qarxiyeyba, miyaad arag onlinada, miyaad ka arag video dhan baa laga hayaaba. Ninkan dhibaatadiisa weli way qarsooneed iminka, laakiin shaashadahoo dhan baa laga daawanay. De markaa iskuulka magaciisa weynan adiguna ilaalisa, aniguna aan ilaaliya. Marka wiilkaaga waa lagu qasbay in la eriyo, iska dulqaado. Waabu sii xanaaqaya, waxaanu ku odhanay, kaalay, waabad ilowday in anigu ku biiliyo, aniga ayaa ku biiliyo iskuulkana, marka aniga ayaa magac u sameeyey. Haddii aad sidaas samayso biilkana waan kaa goosanaya, islamarkaana mashruucaagii aad ogeyd ee weliba dee 800 milyan ahaa kaana waa kaaga ciyaarayaabaa kuri. Kadib saa ugu baxday, sidaa iskaan u marisa ayay odhanaysaa, Muuse, dee xadkaagi waa soo dhaaftay, kahor goosa biilka yarba ma waxa lagula u baahantay. Marka aad ayaa u xanaaqaya, waxaana ku odhanaysaa, weligaaba xanaaq waar, waxaan kuri taytalkaad haysataa anaaba hawada ka cunayaba. Kadib wuxuu soo odhanaya, feedh feedh kula soo ordaya, maba ogaba halka miduu joogaba, xagaa kusoo hortaysa, bris baa kaasoo horey, naga joog laad ayaaba ku celinaya, dhulkay ku nabayaanba arrin yaraga fuqa arma jirta, sugsug qaskayay ku dhijinaya, isaguma waalay, miyaan arkin dibka xaggan taaganba muu isaga ordaya xaleebada ninka maxaa kasii halka joog. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaaba inantiisu ahayd macalimadii, isla markaana John ayuu yidhi, waxaan ku waa iska dagaalamaysaa kuna madaxaa soo dhibanaysa nin marka aad aragto inuu feer soo wado waa inaad u gastaa, ila waxa lagu baree. Midda kalena soo yaro dhow, bal nabarka kaa yara daweeyey, nabaradii waxa kuma qurux badneed, nabarkii ayayba ka daweynaysaaba. Kadibna markaa indho jacayl ayayba ku eegaysaa, isagiina markaa hawada ayuuba ka baxayba, isla markaana waxayba soo xasuusanaysaaba inay macalimidiisa ahayd oo khajilaysaa, meesha ba iskaga cararaysaaba. Markaa niyadda ayaa uu ku lahaa inaad iga tagta may ahayn, eeg ma garanaysaa, nabarkan wuxuu noqon lahaa nabarkii ugu horreeyay jacayl dartii baaba'aa la waayo mar qura. Dhanka kalena markaa qisa ayaa inoo bilaabmaysaa, xasuus ayaynu gelaynaa, isla markaana waxaan arkaynaa inanta yar imtixaanaadka kaalinta labaad ayay gashay, laakiin kaalinta labaad ba iska dhex arkaysaa. Waxayna odhanaysaa, habeen iyo maalin baanu soo jeednaa saanu kaalinta labaad u geli karna, macquul ma noolahan kaalinta koowaad ku jira, waayo kaalinta koowaad bay eegaysaaba. Mise markaa waxaad arkaysaa inay kaba horeyso, bay xanaaqaysaa, waxay odhanaysaa, inantan maxay samaysaa horto, inantan waxay samaysaa waa maxay?
Kadibna markaa xaasidnimo tii ahayd baa ku ururaysa, islamarkaana inantii way nacaysaa, way nacaysaa, bal ha iskaba nacday, waxayba goonsanaysa inay nafta dhaafsaba. Markaa inantii oo faraxsano islamarkaana daaqada taagano dumbaasi aayadaa gurayso, hawada qaadanayso, jawi kale ku jirta unba dhabarka ka taabanaysa, way riixaysaa, dhulka ku dhacdayba. Markaa imtixaanaadkeedii hawsheedii ayaa iska wadatay. Indha adeegeeda iskuulkii oo maran oo cidi joogin ayaa heer wax laga gaadhay xariifnimo wax lagu dhex diyaarinaya, weliba habeen madow. Kadibna markaa leydhkii ayaaba tagtegiyey, iyaduna khaakhayraad ayayba dareemaysa, codba meelaha kasoo qaylqaylinaya, ha ayaa waa lay soo galay. Kadibna waxay soconaysa ballanka ayaa xamaamka tag tii ay dishay cascas ayaaba halkan soo fadhida, aniba ka cabcabsadayba uu dhintay, uu noolyaa ka dhacday. Markaa waba cararaysaaba qisadan. Haddaba ninkii doonkaha baa nooga sheekeyn inuu ninkan doonkaha maxaa daba dhigay ruuxaamahan iyo balaayadan joorna. Markaa khayraad buu sii qaadayba. Kan waxa odhanaya baliyo suga, haddaba wadnihiiba imika na soo baxay. Eg, 200,000 markaan gaarno wixii ka dambeeya cabsida waan xamili karnaa. Wax yar baa nooga hadhay, gebigaba 5,000 oo keliya nooga hadhay. Saaxib, waxaa idin leeyahay dhammaantiinba 5,000 inagu yaaxiya. Gebigaba waxay rabnaa 5 cisho kadib in 200,000 baa indhex fadhiisanaba. Ugu dambeyna markaa waxuu ku odhanay haddaba cuntaan kusoo siinaya mar naftaana qabatay, wadnihiina uu naga soo bixi gaadhay. Way soo raacayeen, meheradan ay imanayeen. Meheradan John saaxiibadii ayaa ka wada shaqeeya howlgalka ku jiray. Markaana doonga ayay soo dhaweynayeen, isaguna aad ayaa ugu farxaya sida fiican ay u soo dhaweynayeen. Sidoo kalena markaa waxay ka odhanayeen hodhaalka waa kuu furi, wixii aad ka xaashaqdaba waad ka qaadan kartaa. Markii koowaad wax iska soo jaray inuu saawijiga halkaa yaala sibuu soo yara qanciyay, bal isaga soo yara dhiib baa kuri, waa loo soo dhiibayaaba. Yiri maxaana balex wuu kala daadaadinaya hayad eeg doongo waxa moobilka wax iga soo dhex tuuran laftarkay ugu qiqasaa. Muu maqlin keligaba waxii xareeyey. Weliba waxa odhanayo nin ayadiina waxba un qaado, waar u qaad meesha hadaas kale ha ka werwari, soo gal xamaalo bax. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa maamulihii yaraa bidaarta quruxda badnaa lahaa, laakiin xanaaqay ee intuu bidaartii soo qabtay ku dhejiyey timaanu isagu lahayn, fariid fariid dhaabay. Kadibna meesha ayaa u imanaya ku odhan anaad ii fadhi xuntin, isla markaana soo indhawaaweyntiina ka balaayay kala dardaran, laakiin dhib malaha, macallimiin wanaagsan baad mid baa idiin sheegayaa. Maamulayaashii iga sareeyay intay soo qabteen bay yeedhan igu yidhi ariya ma maqlaysaa adeer, seedee iskuulka uga soo dhex bixi karaya dad khamaar iyo waxaa ciyaaraa? Waar waa laysoo babiyey, waa laygu xanaaq. Markaa aniga waa inaa idinka idinku xanaaq adeer, seed ardaydan u soo saartay ma waalinta ardaydan waxa khamaarka wax ciyaaraysaa? Mid baa idiin sheegaya, kuwii iga sareeyey waxay igu soo yidhahdeen saaca laga bilaabo nin macalina waa inuu ardayda guddoomiye u noqdaa, ardayda waa inuu ka warhaya, ardayda waa inuu dhaqan celi u sameeyaa, oo ardayda waa inuu wax baraa, wax fahansiiyaa. Macallimiintiiba dib ayay u fadhiisanayaan, waxaana odhan aan ma waalayn ma anagu naleey kuwii waalwaalnaa u noqo guddoomiye araan baddaa kuma jiray, dhaafi dhaafi. Qoodii xaafadda loo galaa laydhaa macalin anigii adigu keentay may anugu kuma jiro. Kadibna macallinkii intuu sidaa u wada eega ayuuba arkayaaba inantiisuu haydo iyadu hurudaba wasuu gacan baa ka taagay. Meesha waa la imanaya, waxba lagama fahmayo, waa laska seexanayaaba, go'aan caadiya la qaadanayaaba. Ugu dambeynna waxa ariga maqlaysaa hadal badan waa nacbay ku dhahay ninkii aan rabin shaqada waanu iska baxaa. Shanta fagax albaabka waxaa ku iga xiga, dhammaantoodba waa isbaabinaya, kee joogaya isu way hurdaa jiray nin hurdo siciid dibi dhalay, iyada siciid haddaba dib caadi uba dhalay uu dul imanaya. Waxaan ku odhan hambaliyo hambaliyo saxabkii mee adaaba ku guulaystay, adigaana markaa guddoomiyaha ardayda u noqonaya. Iyadoo naxsanaya isu boosaharaha isa u eegaysa, iyadoo dabaqsanna waa uu ka tegay intuu u hambaliyo kudha guddoomiyaha noqotay. Waxaa la guddoomiyaha maamul waxaa ka sheekeynaya waa maxay, waxaa ma fahmayay. Kalena waxaan arkaynaa nafarkii John ahaa, isla markaana saacadan ayaa og taagay, waxaanu rabaa inuu furo, laakiin maxay kugu tala walaashii ayaaba imanaysa meeshana, markaa sawiro xayeysiina ayaaba ku dhejinaysaa oo markaa ah ardayda in guddoomiye cusub loo qabanayo shir geliyaan. Isaguna markaa waa uu caawinaya, mise waxaabuu arkaya inayba saacad kale meesha ay ku dhejinayso, waa uu yaaba diinaya. Waxaanu ku odhanaya walaasheedii yareeday caqligaan kugu jeclay kudhi saacadda iga dabagey, waa maxay saacadan, saacadda u eegay. Iyaduna waxay ka odhanaysaa niyow saacaddaa ma aragtay, saacaddaas waa mataan bay leedahay, saacad kale u eeg baa jirtay, markaa saacadihii mataanaha baa la idhaahdaa. Isaguna markaa waxaaba ogaanaya saacaddan uu faraha ku eeg eegay uu gelgelinaya maanta oo dhan inaaba ahaynba saacaddii saxda ahaydba, dib buu istaagayaaba. Kadibna markaa wuxuu go'aansanaya qolkay saacaddani taalla inuu tago, islamarkaana saacaddan uu furaba. Ogaanaya saacaddan inayba taallaba qolka ay ardaydu ku shiraysaba. Kadibna dhankaas ayaa u dhaqaaqayaa. Qolkii ayaa is odhanaya fur, laakiin waxaaba kaga soo boosamiina waa uu naxaya. Waxaanu odhanaya walaal wax kale ma socona, waxaan rabay ma garanaysaa qolkay ardaydu ku shiraya inaan soo yar eego, wax ligu aad buu qurux badiyey. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa qolkan haba yaraatay qofaan ka tirsanayn maba soo gelaya, laakiin arrinka aniga ayaa kaa caawinaya, aniga Miina ayaa la idhaa, nafarkii halkan joogay baarka la idhaa waa tiinta la qabtay la laaday, marka adiga booskiisa isku soo sharax, isla markaana aniga ayaaba ku caawinaya. Iyaduna markaa weliba hadiyad ayaa isiinaysa. Intuu saa u eegayo odhan mid baa ku sheegaya hadiyadaha lacagaha ku khasaaray, waxaa loo baahay inaad awooddaada isugu geysay waxbarashada, lacagtana dhowr dhowr lacagtana. Marka wayba kasii helaysaa, waxayna odhanaysaa nafarka hadiyadaha diidaya maxaa waaba kaa fikirayaaba. Ugu dambeyn waxaa ku odhanaysaa haye waa ku caawinaya, soo sharax. Nafarkii markaa hunguri ayaaba gelaya. Kadibna waxuu go'aansanaya inuu soo sharxa, isla markaana macluumadiisii suu hayad ayuu tegay. Waxaanu ku odhan inaad yar eeg miyaan hogaamiye yar ekayn. Waxay ku odhanaysaa nin anu macladii aan ku aqbala hawley naga weyn baa jirta meeshana, shuruud ayaa looga baahaya, soo fadhiisana ku sharaxna. Shuruudda kooda horta waa inaad 10-ka kaalmood ugu sarreeya aad soo gasho, mid ka mid a waa inaad top 10 kaa noqotaa. Sidoo kalena shuruudda labaad waa inaad 100 ardayda ku codaysa adiga oo kuu saxeexda warqad waa in la helaa.
Waxaadna markaa guddoomiyaha hadda ardayda u taliya waa inuu ku aqbalo, waana Miina. Isaguna marka dib ayuu fadhiisanaya, waxaana odhanaya 10-ka kaalmadu ma iga daysaan iyo 100-ka loo cadaynaya tasaddexaad waaba iminkaaba laysu aqbalayay. Kadibna markaa saaxiibadii ayuu arrinkii u sheegaya, iyaguna waxay ku odhan annaga kaa caawina, adigu keliya maskaxdan wax ku gur oo dadaal oo qalbiga fadhiisi, isla markaan wayna wax diyaarisaa. Marka waxayba xaflad ku ag samaynayaanba iskuulkiisa, isaguna waa uu naxay, waxaana odhanay waryaadha may maqlaysaan? Haa, si fiican ii dhegeysta, waxaan qaybinaya cunto laga yaabay, weliba cuntadan annaga ayay khaas noo tahay, bilaash baad ku qaadanaysaa, laakiin warqadda waa inaad saxeexdaa. Ugu dambeyn ardayda wadawala way ku qiiqaysaa, way soo yaacayaan, cuntadii way wada qaadanayaan, warqadiina waa la wada saxeexaya. Kadibna markaa maamulihiisi buu u dhiibaya warqadii, waxaanu ku odhanay annagu ballanka ayagoon kasoo baxnay, adiguna haddaba arday wanaagsan noqo oo dadaal, imtixaankana waxba waa kamay harinba. Isaguna waa uu dadaalayaa. Waxay ugu ballan qaadaya uu ku odhanaya kaalmaha ugu horreeya inaad imanaysa, laakiin maxay kugu taala sidaad uu iskuulkii u yimaada unbay walaashii soo wacaysa, xagga sare u kaalaya ku odhanaysa. Weliba aad ayay ugu xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa sidee ayaaba isugu soo sharaxi karaysaaba inaad ardayda guddoomiyeyaasha ku biirta? Arrinkan waa kusoo horjeeda, imikaba haddii aad halkaa gasho imikaba waa kuu sheegay, anigu waa ku fadeexaday inaan sirdoonteena. Markaa waan sheegaya, waana ka dhaqaaqaysaa. Isla markaana waxay ogaanaa show iyada inaan si wanaagsan loola dhaqmin, isla markaana Miina keliya ay ku shaqaysato shaqaalanimo. Halkaas ayaa ay ku egtahay xalqadeeni, islamarkaana waxay sugaynaa muuqaalada kale Netflix ay soo deynaysa intay soo dhacayaan. Xalqadaha kale markay soo dhacaan diyaar weyn way soo afduubanaa, halkanay keeninaa. Waxaana rajaynaya inaad ka heshay xalqadan. Hello, inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Joonna marka wuxuu ku odhan hadal baad haysaaye, waxa haysaba soo daabaa. Ugu dambeyna marka waxoogaa feedha ayaa uu soo turtuuraya, cashar ayaaba loo dhigay, ardaydii oo dhanna way u qaadan waayeen in baark la garaacay, sina marka way ugu farxayeen. Ugu dambeyna markaa macalimadii ayaa soo gelaysaa, isla markaana labadoodiiba u yeedhaysaa, xafiiska ayayna geenaysaa. Kadibna maamulihii ayaa soo gelaya, baarka waa la iska soo daynaya maadaama muddada lacag leeyahay kasoo jeedo.